Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo gabagabeeyey socdaal uu ku tagay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo ra-iisul dalka Itoobiya ugu hambaliiyey doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya. Dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahin ka bixisay dad isku qoys ahaa oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Boob ka bilowday magaalada ka tirsan dalka Koonfur Afrika iyo Soomaalida ku dhaqan halkaas oo walaac muujinaya. Dowladda Qatar oo cambaaraysay weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegaysa inay sii korortay tirada caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug oo maanta ansixiyey sharci muhiim ah. Maamulka gobolka Banaadir oo dowladda Qatar kala hadlay arrin muhiim ah. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta fadhi ku yeeshay magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Siiriya oo mushaar kordhin u sameeyey shaqaalaha u shaqeeya dowladda Siiriya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dorkaroonaa. Kula soo dhowaada warkii habeennimo oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo gabagabeeyey socdaal dhowaan uu ku tagay deegaanada maamulka Jubbaland. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayey oo socdaal 4 cishaa qaatay ku tegay magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Jubbaland ayaa diiradda saarayay arrimaha hirgelinta doorashada dalka ka dhacaya, dib u heshiisiinta, xoojinta amniga iyo fulinta mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo markii hore safar ku tegay Kismaayo ayaa kulmo kala duwan la soo qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ugu sarreysa, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Rooble ayaa carabka ku dhuftay in madaxweyne Axmed Madoobe uu kula xisaabtami doono doorashooyinka baarlamaanka federaalka ee ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey, islamarkaana isaguna uu ku kormeerayay hirgelinta doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaal uu ku tegi doono dhammaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, uuna la kulmi doono madaxda maamuladaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka ra-iisul wasaare uu soo gabagabeeyey.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay doorasho ka dhacday dalka Itoobiya, taasoo ku guuleystay mar kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warka faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed guusha xisbigiisa uu ka gaaray doorashooyinka baarlamaanka ee dalkaasi ka dhacay. Xisbiga haya talada Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guuleystay tiradii ugu badneed ee kuraasta baarlamaanka dalkaasi, sida uu shaaciyo guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in xisbiga talada haya uu helay 410 kursi oo ka mid ah 436da loo tartamayey ee baarlamaanka federaalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu sharciyad xooggan ka helay shacabka reer Itoobiya." Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay sii wadi doonto wada shaqaynta dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo si loo sii xoojiyo xiriirka labada dal si ay uga faa'iidaystaan labadeena shacab iyo gobolka oo dhan. Doorashooyinka Itoobiya waxaa qaadacay qaar ka mid ah mucaaradka, lagamana qaban laba ka mid ah 10-ka gobol ee dalkaasi, iyadoo dowladda Maraykanka ay ku macnaysay mid ay qaladaad badan ay ka buuxaan doorashooyinkii ka dhacay Itoobiya.
Uu ku soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa fadhi ku yeeshay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dad isku qoys ahaa oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Xilli xalay deegaanka Saxdhuun oo ka tirsan gobolka Mudug rag hubaysan oo heebtooda aan la galin halkaas ay dad rayda ay ku dileen kuwaas qoys ahaa ayaa falkaas waxaa ka hadlay dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in qoyska ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqataa, islamarkaana lagu soo weeraray gurigooda oo ku yaala duleedka deegaanka Saxdhuun oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, islamarkaana halkaas lagu dilay aabba iyo laba caruura uu dhalay, islamarkaana dhaawac la gaadhsiiyey hooyadii dhashay. Sidoo kale falkaasi waxa uu la xiriiriyey inay qayb ka tahay aanooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray deegaano galbeedka ka ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana Galmudug ay ku raagjoogto dadkii ka dambeeyey falkaasi. Dhacdooyinka la xiriira dilalka iyo aanooyinka qabiil ayaa labadii sane lasoo dhaafay waxa ay ku soo badanayeen deegaano ka tirsan Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay dhowaan soo saartay waxay ku sheegtay inay kordheen kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Waa kan wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali oo warkan dhamaystiray.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo bandhigtay warbixin ay kaga hadlayso caabuqa COVID-19 guud ahaan dalka. Tirada 72dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka, wasaaradda waxa ay ku sheegtay 3883, waxaana laga helay 41 ruux, waxayna ku kala sugan yihiin Puntland, Banaadir, Jubbaland, Somaliland. Tirada COVID-19 laga helay oo 41 gaaraya, 22 ka mid waxay ku sugan yihiin Puntland, 7 ka mida Banaadir, 7 ka mida Jubbaland, shanta hartane Somaliland. 41da qofood ee cudurkan laga helay, 26 ka mida waa lab, 15ka hartane waa dhadig. Bogsashada guud waa 9, geerida saacadihii ugu dambeeyey COVID uu sababayna waa 2 ruux. Tan iyo markii COVID-19 Soomaaliya uu soo gaaray, waxaa laga helay 15,036 ruux. Bogsashada guud waa 7,261, geeridana waa 777. Wasaaraddana waxa ay sheegtay in muhiimadda la siiyo in la isticmaalo afsaarka.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad ee kulankii 25aad ee waxaana shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu helinayay labadiisa ku-xigeen. Ajadaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hinda sharciyeedka nootayooyinka Galmudug iyo akhrinta saddexaad hin sharciyeed ku saabsan khidmadaha kalluumeysiga badda ee dowlad goboleedka Galmudug. Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulanka maanta waxay ku ansixiyeen sharciga khidmadaha ujujoojinka kalluumeysiga badda, kaasoo dhowaanay horgeentay wasaaradda kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga ayaa baarlamaanka Galmudug kaga mahadcelisay ansixinta hinta sharciyeedka khidmada kalluumeysiga badda Galmudug, maadaama sharcigan wasaaradda ay soo diyaarisay islamarkaana u soo gudbisay golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka dooday hinta sharciyeed ku saabsan nootaayada Galmudug. Guddiga garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta baarlamaanka Galmudug ayaa golaha qodob qodob ugu akhriyey isbeddel lagu sameynayay sharcigan oo baarlamaanka maanta dood ay ka yeesheen. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland ayaa maanta fadhi ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa kan waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay ka doodeen xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib, mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ansixiyey wax kabeddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada uga doodayeen. Ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee ansixiyeen wax kabeddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 38. Codayntii wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud, guddiga Iyo golahuba ay ku sameeyeen waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 38, ogol waa 37, diidma waa eber, aamus waa hal mudane. 38-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo golahuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasina uu ku dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo, faafinta rasminkaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa maanta runtii shaqo wanaagsan aynu qabannay iyo sida habsamay socod kale oo goluhu socday. Insha Allah billahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8da subaxnimo. Maanta intaasay inoogu eg tahay.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Madaxweynaha dalka Syria Doctor Bashar Xaafid Al Asad ayaa maanta soo saaray wareegto mishaarka uu kordhinayo boqolaal kun oo shaqaale dowladeed iyo ciidanka, isagoona 50 u kordhiyey mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha dowladda. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa kaloo lagu xusay in la kordhiyay lacagta shaqaalaha ay ciidanka howlgabka noqday, islamarkaana lagu daray 40%. Mishaar kordhinta ayaa timid iyadoo caqabado dhaqaale xumo iyo mid maaliyadeed ay ka jirto dalkaasi, islamarkaana sare u kac xoogan maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay miciishada quudalduuriga. Go-aanka madaxweyne Asad ayaa yimid hal maalin kadib markii dowladda ay labalaabtay qiimaha rootiga iyo ceeshka, islamarkaana shidaalka qiimihiisa lagu kordhiyey 80%. Mushaar kordhintii ugu dambeysay ee shaqaalaha dowladda Syria ayaa waxaa loo sameeyey bishii Nofembar sanadkii 2019, markaasoo markii ugu horreysay shaqaalaha dowladda mushaarkooda loo kordhiyey, iyadoo wareegtadan hadda lagu farayo laamaha kala duwan ee dalkaasi in shaqaalaha mushaarkooda la kordhiyey. Warkii aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeenna habeennimo. Cidda warkeena uu sheego waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay.